Maqleer wanaagsan, ciid wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararkaygana waxaan caawa si toosa idinkaga soo gudbinaynaa beerta Daarusalaam, degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo igu horeeyaan ra'iisul wasaaraha dowladda Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa salaada ciidda kula dukaday shacabka magaalada Muqdisho masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin.
الله أكبر، الله أكبر.
Halkan waa masjidka weyn Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta halkan salaadii ciidda ku ogay shacabkii ugu badnaa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadkii halkan yimid iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee salaada ciidda halkan ku ogay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Dadku inay isi saacidaan oo isgarab istaagaan ayaa maaragta maanta oo kale aan ku boorinaynaa, iyadaana muhiima. Ugu dambays waxaan rabaa maanta inaan maaragtay farxaddan iyo damaashaadkan halkan magaaladan Muqdisho ka socda, waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigan aan haysanno Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Dadka gobolka Banaadir deganna waxaa la rabaa inay garab istaagaan hay-adaha ammaanka oo maantay suuro geliyey inaan halkan ku damaashaadno, ku ciidno. Ilaahay ka sakow la'aantood maaragta aysan wax badan noo hagaagin. Dadka Soomaaliyeed dad dhib ku hayaa jira aa u oggolayn nabad sidaan in la isugu soo baxo, dhallinyaradii iyo haweenkii midna ay isku yimaadaanoo sidaan loo dukado aa oggolayn, oo jecel inay ka dhigaan meelahan meelo maaragtay lagu kala cararo, dhibaata ka jirto, qaraxyo iyo mashaakil ka jiraan. Marka ciidamadana ha la garab istaago, maamulka ha la garab istaago, dowladda Soomaaliyeed ha la garab istaago. Dowladnimaa sharaf leh. Sidaan haddii maanta aana dowladnimo haysa lahayn uma aana ciidneen xaqiiqatan.
Qaar ka mid ah shacabkii halkan yimid ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay iyagoo wejiyadooda farxad ay ka muuqatay, waxaana hambalyo ay u direen ehelkooda, qaraabadooda iyo saaxiibadood.
Walaal, aad iyo aad baa u dhowahay. Magacayga waa Garyaqaan Rajo Ismaaciil Saalax, nin siyaasiya baan ahay. Maanta shacbiga Soomaaliyeed baan halkan kula ciidaynaa. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada. Haddaanu shacbiga Soomaaliyeed nahay, aad iyo aad baanu u faraxsannahay, wejiyadayada farxad baa ka muuqata.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa oo ciid wanaagsan leeyahay hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabteeda dhan iyo walaalahey oo joogaan waddanka Maraykanka, iyo gaar ahaan xaaskayga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin iyo ummadda reer Xeraale dhammaantiina waxaan leeyahay peace love.
Haye, markii ugu horreysay oo halkan aad ku ciidaysata miya?
Waa markii ugu horreysaan halkan aan ku ciido, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Farqi maa u dhexeeya in lagu ciido Maraykan iyo Soomaaliya?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Intaana ummada oo isku imaaday hal mar ma arkaysid, xagga ummad yar ayaa arkaysaa, laakiin alxamdulillah meel kastoo muslimiinta joogaan dhammaantood waa wada ciidaan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdixasan Cawaale. Waa ku mahadsantihiin TV-ga Universal. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeynaynaa maalinta Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa waxaan leenahay Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo barwaaqe intaan kasii fiican.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camar yihiin, isbeddel weyn baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in loogu shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed Nicmada Ilaahay siiyey, isbeddelka socdo, in Ilaahay uu shukriyaa loo baahan yahay. Yacni walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaagoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacni maalmihii waqti lasoo dhaafay aad ogtihiin, masaajidada lama camri jirin, meel la isugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqa ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa lagu shukrinaynaa. Waxaad ogtihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo xawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidkooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan, oo la leeyahay oo dhahayaan Islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhicay. Qaar waa ogyihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummadda ay ku dhaqanayaan ay u leeyihiin. Qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidii saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxbaan ogeyn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baatilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof Islaam soo maray waaye. Qof aan Islaam soo marin hataa murtad hadduu noqonayo, hadduu jiro qof Islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda ayday murtad yihiin oo markii hore Islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaanada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadka u sheegayaan. Qofku waxaas dhegaysanaya, bal fiiri shalay, yani haddii weligood Islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaanada qurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hareeno, saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagiyaa la idinka leexiyey. Ilaahay uu tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba Islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeenni maanta meeshii horta ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday.
Guud ahaan dunida Islaamka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ayaa ka mid ah meelaha sida weyn maanta munaasabadda ciidda loogu maamuusay. Qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay beerta waxaa ka soconayay damaashaadyo iyo dadka oo u soo daawasho tegayay qaybaha qalabyada cusub ee lagu soo kordhiyey beerta. Warbixintan waxaan isku keensoo duway waryaheenna Maxamed Cabdi Iidle.
Safar salaama, hadda ayaan hawada geli rabnaa. Waxaan saaranahay tower ride-ka ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam, oo ah mashiin casri ah oo cusub oo la jaan qaadaya mashiinada casriga ah ee goobaha dunida ee dalxiiska loogu talagalay. Towerkan ayaa ah mid casri ah oo beerta dalxiiska ee Daarusalaam ciidan ee laga hirgeliyey. Isku soo noqod wanaagsan, hadda ayaan hawada ka soo laabannay. Tower ride-kii Ilaahay waa naga soo nabad dejiyey. Dhulkaan joognaa hadda. Saad arkaysaan, hadda tiim kale ayaa raacaya oo Cabdifataax uu ka mid yahay. Hawaday geli doonaan ayaga qudhooda, waxay soo arki doonaan wixii annaga aan soo aragnay. Jawiga aad ku dareemaysa halkan lagama sheekayn karo, waa jawi innaba aan caadi ahayn. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybaha kala duwan ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaa halkan soo gaaraya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka soo ciidaysanaya meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaanada ku xiran. Dadka ayaa waxa ay dirayaan hambalyada farxadda munaasabadda ciidda. Qaarkood oo aan la kulannay ayaan weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan munaasabadda ciidda ee halkan ay uga soo qayb galeen. Waa kuwan qaar ka mid dadkaas oo Universal la hadlay.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waan ugu hambalyaynayaa maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, waa muslimiinta dhammaanteen, waan faraxsannahay dhammaanteen haddaan nahay muslimiin Soomaaliyeed. Marka alxamdulilah weeye.
Waa dhowahay, aadaan u mahadsantihiin Universal iyo tiimkeeda, waa salaamaynaa ummadda dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaanna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Marka Soomaalida dhan iyo maaragtay muslimiinta caalamka o dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waaya, xagee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciidaysanay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Maasha Allah, lama soo koobi karo. Waa ujeedaan maaragtay nashaadka naga muuqda iyo farxadda. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa oo waxaan leenahay maaragtay Ilaahay mahadda na gaarsiiyey ciidahan iyo ciido kalena. Waxaan rajaynaynaa in annagoo sidaan u faraxsan aan ka soo hor muuqanno maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo meel kastoo maaragtay ay ka jiraan damaashaadka ciidaha Ilaahay noogu barakeeyey.
Magacay waa Salma Liibaan Cabdiqaadir.
Haye Salma, xagee ka soo ciidaysatay?
Degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha.
Haye, intee joogtaa?
Beerta Daarusalaam.
Iiga warran marka, ma marka kugu horreysa imaataa mise hore waa imaan jirta?
Marar badan waa imaaday.
Haye, ka warran ciidan iyo ciidii hore, maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan iyo ciidii hore wax farqi uma dhexeeya, waa faraxsanahay.
Haye, yaa salaami?
Hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Maxamed Cali oo ku magac dheer Bariise.
Bariise, xaggee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciideeyey meesha la yidhaahdo Dharkenley.
Degmada Dharkenley.
Degmada Dharkenley.
Cirifaa ka soo tagtay, cirif kala joogtaa. Xaggee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Daarusalaam.
Waa gartay.
Wakaa.
Iiga warran marka, Daarusalaam hore mu imaan jirtay mise hadda kugu horreysa?
Haa, waa markii labaad oo aan imaado.
Daarusalaam maanta iigu horeysa, weligay ma imaan.
Okay.
Maanta.
Ka warran, maxaa ku aragtay maanta?
Daarusalaam wallaahi aad bay u shidan tahay. Muxuu ahaa meel aan muxuu ahaa filanayn ma aha, aad bay u shidan tahay maasha.
Ka warran marka, intaa Daarusalaam maqli jirtay iyo maanta oo imaatay, maxaa farqiga ku dhexeeya?
Wallaahi waxaan maqli jiray muxuu ahaa Daarusalaam, laakiin maanta markaa imaado Daarusalaam runtaan arkay, aadna u shidan tahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inay Soomaalida wada imaadaan.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Axmed. Waxaan ka soo ciidnay waa beri halkan Daarusalaam aan u imaanay, aadaan u faraxsannahay ciidan. Waxaan leeyahay Soomaalida dhan, muslimiinta halkaan ka salaameynaa, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaameynaa ehladay iyo qaraabadii ila dhalatay kulli. Halkaan waxaan ka salaamaya hooyaday Saara Xaaji Xasan iyo faamiliga dhan halkaan ka salaamaya.
Maxamed Idle, Universal TV, Daarusalaam.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya ayaa dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo Soomaalida ku nool halkaasi kula dukaday masaajidka ku dhex yaalla suuqa weyn ee BBS Mall ee ku yaalla xaafadda Isli ee magaaladaasi Nairobi. Wariyaheenna inooga soo warrama halkaasi, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidu Adxa, ayaa kumanaan muslimiina oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi waxay salaada ciidda ku ogeen masjidka weyn ee ku dhex yaala gudaha moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi. Waxaana halkaasi dadka salaada ciidda kula tukaday mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, mas-uuliyiin hore xil looga soo qabtay dowladda waddanka Kenya. Dadka muslimiinta ee maanta salaada ciidda ku tukaday masjidka weyn ee ku yaala gudaha moolka BBS Mall ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo rareyn ku aadan maalinta ciidda. Xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa bulshada muslimiinta ugu hambeliyey maalinta koowaad ee Ciidu Adxa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in laga shaqeeyo midnimada.
Salaan diran, salaanta iid, iid mubaarak, iid wanaagsan baan idin leeyahay meel kastood joogtaan, ummadda Islaamka, dadkeenna, shacbiga Soomaaliyeed oo daafaha adduunka kala jooga, shacbiga Soomaaliyeed ee Kenya aan wada joogno iyo Geeska Afrikaba, salaan diran oo ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan idiin soo dirayaa. Waxaan idiin rajaynayaa ciid wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare leh inaad ku iiddaan. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan dhammaantiinba idinku guubaabiyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Midnima wax lagu qabsadaa. Haddaan reer Soomaalida Kenya nahay, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u xoojinno midnimadeenna iyo dadka Soomaaliyeed ee dibadda naga jooga iyo muslimkaba. Waxa weeyaan waa wakhti, waa iid, Ciidul Adxa, waa wakhtigii sadaqada la baxsan lahaa, wakhtigii dadka gaajaysan la caawin lahaa. Marka waxaan idinku guubaabin lahaa inaad wixii aad taageereed siin kartaan dadka tabaalaysan ee idiin dhowna, idinkuna aad xusuusataan wakhtigan aan iidda u dabaaldegayno. Waddankan waxaan aad iyo aad nasiib ku leenahay inaan si xorriyo buuxda diinteenna u caabudi karno, Ilaahaygeenna aan u caabudi karno, nabadgelyo iyo xasiloonaan aan ku haysanno. Marka nabadgelyada iyo xasiloolaanta waddanka ka jirta waa inaan xoojinaa, waa inaan taageernaa dadka doonaya nabadda iyo wanaagga.
Midda kalena waxaan jeclahay inaan salaan iyo xusuus u diro walaaladeenna tabaalaysan ee Falastiin. Dhib badan baa haysta, cadow aad iyo u quwad weyn oo aad iyo aad xaasid u ah bay la dagaalamayaan. Ilaahay ha ka qaado culayskaasi, Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahayna ha ka xoreeyo gumaysiga haysta. Waxaa kaleetoon jecelnahay meel kasta oo dadkeennu ay joogaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo xasiloonaan inay ku noolaadaan, weliba Soomaaliya, waddanka aan walaaltinimada wadaagno, dhiigga iyo dadku ayna kala ay naga dhexeeyaan. Ilaahay xaggaana in colaaddu ay ka yaraato, cadowga ka jira laga adkaado, midnimo iyo wadajirna ay dadkeenna u wada shaqeeyaan.
Qaar ka mid a bulshadii halkaasi ku tukaday salaada ciidda ayaa salaan iyo farxad waxay hawada u mariyeen eheladooda ku nool daafaha dunida.
Mid ka mid a maalmaha weyn ee ciidda aan maanta waxaan ku gudannay moolka weyn ee ugu weyn Islii ee BBS Mall la yidhaahdo. Ilaahay acmaashaa naga aqbalo. Si fiican baan u ciidnay, bashbash iyo baraare iyo nabadna waan ku ciidnay.
Yaa salaamaysaa oo maalintaada ka faa'iidaysanaya, aad farxadda la qaybsanaysaa?
Horta waxaan salaam halka ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed halka ku nool Nairobi, gaar ahaan reer Islii. Ciiddaan ciiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala maalinkan barakaysan ina soo gaarsiiyey. Runtii waxaa wax aad loogu farxo ah in maanta Nairobi nabad loogu ciidaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Dhammaan waxaan u tahniyinayaa islaamka oo dhan, khaasatan caa'iladayda. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida dhammaantiin insha Allahu tacaala.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay ciid weyn, ciidul inay tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda kala duwan meel walba ay joogaan.
Wanaagsan ciidan ciideeda kale farxad iyo baraar Allah nagu gaarsiiyo. Marka dhammaan shacabka muslimiinta waa Ciidul Adxa, ciidul mubaaraga dhaha. Marka waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, ugu horreeya aabbahay, hooyaday, xaasaskayda, carruurtayda. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub ee sida weyn maanta loogu ciiday. Waryaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan waddanka Finland ayaa warbixinta warkan inooga soo diyaariyey halkaasi.
Kumanaan qof oo muslimiina oo tirada ugu badan ay yihiin Soomaali ayaa salaaddii ciidda maanta ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Moolabore ee bariga Helsinki. Waxaa kaloo jira goobo kale oo ay dadka muslimiinta ku tukadaan oo isla magaalada Helsinki ka mid ah. Hase yeeshee halkan ayaa ah goobta ay dadka ugu badan ee muslimiinta ee ku nool magaaladani ku tukadeen. Salaada ciidda kadib ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay dareenkooda farxadeed ay halkan kala wadaageen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aan weydiinay su'aalo ku saabsan muddada ay halkan ku ciidayaan iyo magaalada ay jeclaan lahaayeen markay dalkii dib ugu laabtaan inay ku ciidaan.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaya Universal TV. Waxaan rabaa inaan kala qayb qaato Universal TV, maxaa la dhahaa, ciidda fadligeeda. Waxaan rabaa dhammaan inaan wada salaamo asxaab, reer, family, dhammaan inaan la qaato ciid mubaarak inaan dhaho dhammaantood.
Cali, imise sano ayaad halkan ku ciidaysaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, adi muddo 9 sano camal aan ku ciidayaa aan Helsinki. Ilaahay mahad iskale, ka badan Ilaahay ka raajicinayna insha Allah.
Soomaaliya weli ma tagto, ma kusoo ciid?
Maya, weli, laakiin waan raajicinaya insha Allah. Mar hore ay ugu dambaysa Soomaaliya.
Waxaad rajaynaysaa inaad tagto?
Inaan shaasaan raajicinaya insha Allah. Waxaan wada salaamaya dhammaan reerka oo adduunkii ku kala daadsan yihiin. Waxay kala joogaan, maxaa la dhahaa, Finland, Canada, America, Soomaaliya, Kenya. Dhammaantood waa wada salaamaya, idinkana waa idinku mahad celinaya insha Allah.
Soomaaliya waa weyn yahay, meesha aad jeceshahay in ciidda ugu horreysa aad ku ciiddo?
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku ciido Baydhabo Janaay, inaan ku ciido. Hahay hahay, insha Allah, insha Allah. Aad mahadsantiin.
Waayahay, dadka halkan maanta ku ciida waxaa ka mid ah weriye Sharmaake. Sharmaake, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Tifaftira Cabdulaahi, kusoo dhowow magaaladan. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay adiga iyo dhammaan tiimka Universal TV.
Sharmaake, waa mahadsan tahay. Imise sanaa ku ciidaysaa Helsinki?
Wallaahi waa 8 sano oo kaamil ah hadda ku ciidayaa. Sanad walbana laba ciidaa ku jirto, marka 16 ciida ii tahay. 8 sano toosaan ku ciidayaa.
Dabcan Soomaaliyana waa kusoo ciiday, Muqdisho iyo meelo kaleba, Helsinkana waa ku ciiday. Inoo sheegi kartaa wax farqiga hadduu jiro?
Wallaahi farqi weyna u dhexeeyo. Halkan marka lagu ciidaayo ciidna waa xilli winter inta badan kusoo aadi jirtay, ciidna xilli summer ah. Xilligan oo kale marka waxaa kuu fududaanayso inaad khamiiskaaga iyo dharkaaga soo xirato. Xilli waxaa jirta ciidda markaad soo aadaysid baa u baahan tahay inaad jaakad soo gashatid. Marka waxaa farqiga kale u dhexeeya waxay tahay in ciid ay tahay mararka qaar kuwa shaqada waa lagugu adkeenaa, laakiin waddankeena markaad joogto, waddan islaam aad joogtido oo ama Soomaaliya ama waddan kale ha noqdo, fasaxa heysataay oo qof waliba uu wada ciidaya, waa la dareemayaa. Inkastoo Finland ay uga duwan tahay wadamada kale isu soo baxa dadka hadda aad dhowr kun oo qofood ee isugu imaanaysa meel lagu dukado. Marka farqi weyna u dhexeeyo. Aniga ahaan markii la dhahana halkaana ku haystaa ciidi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ku nool Finland.
Waay Cabdiraxmaan, Helsinki ayaa ku ciidaysaa. Bal ka warran maanta farxaddaada ku aadan maalinta koowaad ee ciidda Caraf?
Nio farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waa maalin qof walba oo muslima ku weyn, ayna habboon tahay farxad midii ugu sarraysay inuu farxo.
Imise sanaa ku ciidaysaa halkan?
Ilaa 11 sano.
11 sano. 11-kaas sano marnaba dhulkii hooyo dib uguma aada laaban oo kuma aada soo ciidin?
Maya.
Haddii ay noqoto inaad ku laabato Soomaaliya, magaaladee jeceshahay inaad ciidda ugu horreysa ku ciiddo?
Neohow, Muqdisho.
Ayaad ku ciidaysaa?
Insha Allah.
Soomaaliya waad hore ugu soo ciiday, dabcan halkanna waa ku ciiday. Wax farqiga ma noo sheegi kartaa?
Farqi yar uma dhexeeyo. Waxaan dhihi karaa farqi weynaa u dhexeeya, sababtoo ah Soomaaliya waa meel maalinkaas looga dareemayo si aan miisaan lahayn. Inta dad badan oo muslimiina way joogaan, waa laga dareemayaa, laakiin uma dhiganto. Waxaan isleeyahay maahan, waxaan hubaa Soomaaliya ayaa 100% weyn oo aad looga dareemayo.
Cid aad halkan ka salaamayso ood uga faa'iidaysanaysa fursaddan?
Haa, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, familigayga, carruurtayda, xaaskayga iyo dhammaan muslimiinta adduunka.
Magacayga waa Cabdimahad Xasan Faarax oo loo yaqaano Mahad Laba Dhagax.
Mahad Laba Dhagax. Mahad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Halkan ayaad maanta ku ciidday Helsinki, fagaarahan. Meeqa sanaad ku ciidaysaa halkan?
Wallaahi wax badan.
Ayaad joogtaa?
Aan joogaa, haa.
Waay, hambalyadii ciidda, cid aad leedahay fariintaada farxadeed la wadaag oo salaan ma inoo sheegi kartaa?
Dhammaan asxaabtayda, familkayga, meel walbay adduunka joogaan, wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magaalada ugu horreyso markaad dhulkii hooye ku laabatay Soomaaliya aad jecesha inaad ku ciiddo waa tee?
Xamar.
Ayaad jecesha?
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Soomaalida ku nool waddanka Finland waa dadka saddexaad ee soo galootiga ah ee ugu badan ee ku nool ee guud ahaan waddankan Finland. Waxaana muddooyin ku dambeeyey ay samaynayeen horumarro, iyagoo qaarkood siyaasadda waddankan qayb ka noqday, halka kuwa kalena ay isdhexgal bulsho sameeyeen oo ay ka mid yihiin in ganacsiyo iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ay door weyn ka qaateen. Cabdulaahi Axmed Nuur oo ciid wanaagsan idinka soo dhahaya magaalada Helsinki ee waddanka Finland.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku ciiday magaalada Dhuusamareeb, laakiin qaybo badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug maanta ma aysan ciidin, waxaana ay sheegayaan inay ciidi doonaan maalinta berita. Warbixintan waxaa inooga soo diray Dhuusamareeb wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Xilli maanta inta badan gobollada dalka iyo guud ahaan dunida muslimka inteeda badan si weyn looga ciidayo maalinta koowaad Ciidul Adxa, ayaan laga ciidaynin magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug marka laga reebo madaxda dowladda Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda kula tukaday barxadda Shiirko leh salaada Ciidul Adxa, isagoona salaada kadib shacabka ku booriyey inay iscafiyaan sidoo kalena ay istaageeraan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, Waxaan isugu tahniyadeynaynaa, isugu hambalyeynaynaa maalintaa weyn ciidda Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel la joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay idankii ciidan ciiddeeda bulshawada reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliba Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar. Waxaanuna inaan idhaahdo maalintaa fadligeeda dadku meel ay joogaan ba in iscafiyaan, laiscafiyo oo looga faa'iidaysto fursadahan oo kale iyo waqtiyadan oo kale oo aan la ogeyn dadka internada halkan maanta ay nagu soo wada martay inay berri maalin kalena soo mari doonto oo maalintan oo kale ah aan meel lagu ogeyn. Sidoo kale waxaan leenahay walaalaha dhammaan dadka danyarta ah farxadda ciidda lala qaybsado, daris hadday yihiin, hadday qaraabo yihiin iyo hadday si walba ay ku gaari kartid maalmaha ciidda iyo farxadda in lala ciido, laga farxiyo, lala wadaago wixii la haysto. Qof walba wixii uu haysto ku imtixaamanya. Midka aan wax markaan waxba haysan wuxuusan haysan ku imtixaamanya, midka wax haystana wuxuu haysto ku imtixaamanya. Marka taas waxaan leenahay fursaddaas laga wada faa'iidaysto, dadkana looga faa'iideeyo. Taasna waa dardaarmaynaa. Intaas kadib walaalayaal, xaaladaha guud ee Galmudug sidaan wada ognahay, Galmudug maxay ahayd stateka ama meesha ugu xasilan siyaasad ahaan Soomaaliya muddooyinkaa dambe. Ilaahay fadligiis waxaa lagu gaaray is-aqbalaadda bulshada reer Galmudug iyo deegaanada Galmudug iyo hoggaankooda ama dowladooda oo u taagan mar walba. Wixii khilaaf bini aadan khilaaf waa ka dhacaya, isqabadna waa ka dhacaya, waa wax lala sameeyey oo la socota nolosha la socota, in iyadana markiiba la xaliyo ama sidii loo maareyn karo iyadoo la kaashanayo bulshada sharafta badan ee reer Galmudug. Runtii waxaa dhinac socday baraarug reer Galmudug inay ku baraarugeen ama ay fahmeen xaalado iyo waqtiyo soo maray wixii ay ka dhaxleen, oo ay dadku ku baraarugsan yihiin inaanay dib dambe u soo marin waxyaabaha qaarkood oo ay dib dhac dambe ku ridin. Waxaan leenahay runtii arrimaha markeen hawshan bilowgeedii waxaad ogtihiin meel leer joogaba markii aan xafiiska nimid waxaa laga bilaabay dib u heshiisiin deegaan kasta oo Galmudug lagu tegay iyo in loo kuurgalo xaaladaha baahiyaha ka jira deegaanadaas.
Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaan maanta laga ciidin, waxaana culimmada deegaanku ay sheegeen maanta inay u tahay bisha Carafo 9, sidaas darteedna ay biri noqonayso maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Khilaafkan ayaa ah mid muddo soo laalaabtay, kaasi oo inta badan ay dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay uga daba maraan maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madaxda iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa fagaaro ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle kula dukaday qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdi Maxamed Baadiyow, wariyaheenna Jowhar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxay salaada ciidda ku ogeen goob fagaara oo ku taala magaalada Jowhar. Salaada kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shacabka salaan la dhex qaaday isagoo la qaybsanaya farxadda ciidda. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa intaasi kadib shacabka Hirshabelle iyo guud ahaan ummadda Islaamka ugu hambaliyey maalintan farxadeed ee ciidda.
Iyo soonka iyo ducada dhammaan Allah naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay samo iyo siyaada ha nagu gaarsiiyo. Ilaahayna beledkayna ha ka dhigo beled amniya, ammaanaah, guud ahaan dalkana Allah ha ka dhigo Dal nabada insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa guud ahaan dalka Soomaaliya oo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Nimankaa nabaddiidka dalkan horumarkuu diidana guud ahaan dalkan laga xoreeyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo si nabada guud ahaan isu dhex marayso, welwel la'aan ku cibaadaysanayso, welwel la'aan danaheeda adduunyo iyo mideeda aakhiraba ku qabsayso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaada Allah nagu gaadhsiiyo.
Gobollada Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ayaa maanta si weyn looga ciidayaa, iyada oo shacabka ay isweydaarsanayaan farxadda ciidda, islamarkaana ay si toosa isugu hambalyanayaan. Maxamed Cali Baadiyo, Universal TV, magaalada Jowhar.
Ugu dambayntiina magaalada Barawe oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose ku yaalla ayaa ka mid ah meelaha maanta sida weyn ciidda loogu dukaday. Sida loogu ciiday Baraawe waxaa warbixintan inoogu soo diyaariyey wariyaheenna Cismaan Aweys Baxar.
Guud ahaan ummadda islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maantay ku beegan. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ayaa maantay salaada Ciidul Adxa boqolaal shacab ah kula tukaday masjidka weyn ee Jaamicul Kabiir ee ku yaala magaalada Baraawe.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
2 sano kadib ayaa ciidan waxaa la fasaxay in lagu oogo salaada ciidda masaajidda, maadaama uu maamulkii hore faray dadweynaha inay salaada ciidda ku tukadaan garoonka weyn ee kubadda cagta ee Baraawe. Dadyowga reer Baraawe ayaa isugu hambaliyeynayay maalintan qiimaha badan, waxaana qaarkood ay isku booqanayeen guryaha si ay u muujiyaan farxadda Ciidul Adxaa.
Awalan nakhtomora mkono wa Eid, Idul Adha Almubarak, na kuwapa Islamu wote mahala wako karka dunia na kuambira Eid Mubarak, kullu amun wa antum bikhair.
Ka munti u lelo wantu ntakukuana kwa na kuidalamna i insha Allah Eid Mubarak, taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal.
Nakhin tarjira wat islaamu mahala woko kuwane nakhtakhabado amadino khair chima muntim ko munta mujir subhana azza wa jalla hadiyo al-Eid ma'ana حج الأكبر نليلو.
من الفائزين، كل عام وأنتم بخير. Na kila Islamu mahala yuko fi mashariki al-ardi wa magharibiha tunakuwakomeza mkono wa Idi.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ayaa salaada kadib waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa.
صحبه أجمعين، أما بعد، عيد مبارك، عيد مبارك. Runtii macnaha farxad ay noo tahay annaga, sharaf ay noo tahay in shacabkii iyo caruurtii iyo dadweynkii aan kula ciidno annagoo maanaa mas-uuliyiintii degmada ah. Waxaa kaloo maanaa mas-uuliyaddaas oo maanaa na hogaaminayay suldaamadii aana hogaaminayeen. Goobo badana lagu dugtay, sida maanaa garoonka weyn Cali Umar Sheegow Stadium ayaa waa lagu dugtay, iyo masaajidaha qaarna waa lagu dugtay. Waxaan ugu talgalnay bulshada in la cariirinin oo maanaa runtii maanaa cariiri laga sii daayo, loo fasaxo maanaa meeshii rabitaankooda ay tahay. Annagna iyo salaadiintii waxaan isku afgaran ballanqaad aan u sameynay in bulshadiin la cariirinin, bulshada meel walba maanaa ay ku ciidi karaan. Runtii maanaa waxaa annaga noo tahayna sharaf weyn ay noo tahay. Waxaa kaloo maanaa runtii maanaan la ciidayna maanta farxaddii aan la qaybsanayna ummaddii dadweynihii reer Baraawe, annagoo wada jir ah, mas-uuliyiintii iyo salaadiintii iyo bulshadii aan maanta maanaa runtii maanaan kula ciidayno maanaa Masjidul Jaamicatul Kabiir. Aad iyo aad taas maanaa farxad weyn ay noo dhex maanaa noo gelinaysaa.
Ismaan Aweys Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Magaalada Roma ee waddanka Talyaanigana waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu ciiday ee dalkaasi Talyaaniga ee qaaradda Yurub. Warbixintan waxaa inooga soo diray Roma wariyaheenna Maxamed Roberto.
Salaada Ciidul Adxa ayaa maanta si heer sare ah loogu tukaday masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Haddaba salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa kasoo qayb galeen muslimiin aad u fara badan, kuwaasoo ka dhex muuqda qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, oo ayakana la qaybsanaya farxadda Ciidul Adxa muslimiinta kale walaalahooda ah. Ayadoo masaajidka weyn ee maanta buux dhaafay, dadka muslimiinta qaarkooda waxay ku tukadeen barxadaha ku yaal magaalada Roma iyo weliba masaajidaha gaarka loo leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka guud ahaan uga hambalyeynayaa maalinta Ciidul Adxa oo ah maalin ummadda Islaamka ay ku weyn tahay. Runtii waa maalin farxadeed. Waxaan ku tukannay masjidka Roma ee ugu weyn. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka ah meel kasta ay joogaan ku ciida nabad, barwaaqo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku ciida meel kastoo aad joogtaan. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Baashe Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa waxa weeye dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda qaranka kala duwan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaanu kula kulanno masaajidka weyne Rooma wariye Roberto iyo TV-ga waxa weeye la hoolin waayey Universal TV, oo waxa weeye kaalin waxa weeye mugla ku jira bulshada Soomaaliyeed. Akhbaarta hadday noqoto, hadday waxaan ku yidhi dhacdooyin noqoto, hadday dhibaato noqoto, hadday duruufo noqoto, hadday xitaa Soomaalida ku dhiban waxa weeye qurbaha noqoto, hadday xitaa ka meelaha lagu dilo noqoto, soo gudbiya oo ummadda isku xidho connection ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waxa weeye wariye Roberto iyo TV-ga Universal TV. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oon aad u salaamayaa waxa weeye guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waxa weeye Roma, Italy, Mudane Axmed Sheekh, oo waxa weeye qof aad nagu qiimo, aad agteeda qiimo ku leh, waxa weeye nin karaamo iyo sharaf badan leh. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin ka gaarsiiyo madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynuhu. Meel kastoo Soomaaliya maqlayso, waxa weeye fariintaa halaga gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa waxa weeye in guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Roma, Axmed Sheekh, loola dalacsiiyo, oo waxa weeye haddii ay suurtagal tahay lolooga dhigo waxa weeye safiir, looga dhigo safiirka Soomaaliya Rooma. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasaan ka codsanaya iyo dhammaan madaxda qaranka. Intaasina iska ammaano dhammaan ii gudbiya, waxa weeye fogeeya, waxa weeye gaarsiiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan idin salaam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Meelo badan oo caan ah oo barxado la isugu tagaa lagu maartay lagu tukanayaa, masaajida kaloo yaryara lagu tukanayaa. Marka insha Allahu, alxamdu lilaahi khayr, kulli caam wa antum bikhayr aan leeyahay mar labaad. Marka kalena haddee walaalkii Cabdifitaax oo Qadar nooga yimid una yimid walaalkiiba meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, waa uga tacsiyeynaynaa insha Allahu. Jannatul Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, innagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, faa'isiin mustabshiriin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo maanta aanu ku kulannay Rooma, masaajidka weyn.
1995-kii la dhisay, Sacuudiga uu dhisay. Ilaahay mahadii, magacaygu waa Cabdifataax Sulub Cali Biixi. Waxaan ku noolay dalka Qatar. Waxaan halkan maanta u imi walaalkay Cabdiwahaab Sulub Cali Biixi oo aan halkan uga ducaynayo oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ilaahay waxaan uga baryaa marka koowaad jannaat alfirdows lacla Allaha geeyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah uga dhiibo. Ilaahay waxaan uga baryayaa gacanka xaq daran baa dishay, muraadkayga Allaha noo sikhro, inta naga dhiman ina Allaha noo yasiro. Maasha Allah, waa imika 7 cishaan joogay. Jimcaha waxaan imi jimcihii bisha shanteedii baan imi. Marka maasha Allah, waa intii hore dee waa waxaan arkiyuun meel gaale. Alxamdulilah, maanta waxaan dareemayaa damaaniin iyo xasilooni iyo ummad islaama. Waxaabaan xasuustaaba beledkii aan ka imi Qadar, tallaabo kasta masaajid ay ahayd. Imika waa maalintii koowaad masaajid aan arkayba weyn, laakiin maasha Allah masaajiddo kaloo badanba way ku yaallaan sida guddoomiye Axmed noo sheegay. Aad iyo aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa aan la soo koobi karin, cimrigayga Allah inaan ilaabeyn, adeere Axmed soo dhoweynta fiican uu ii sameeyey ilaa maalintaan madaarka ka imi. Isagaa madaarka iga soo qaaday ilaa up to now oo halkan aan ku tukaniyo, isagaa masaajidkan ay keenay. Abaalkiisa ma gudi karo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Axmed jannaat alfirdows laclaa inuu jasaagiisa ka dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Rooma ku noolna waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baa ii soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaala maalinta aaska la duugayo walaalana waan idiin soo sheegi doonaa. Waraaqa yaryar baa noo hadhay. Insha Allahu tacaala waa kasoo qaybgeli doontaan, waa u ducayn doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay uu geeriyooday, Ilaahu naxariisto. Isagana waxaan leeyahay jannaat alfirdows laclaa, adigii Cabdiwahaab baa Allah inagu kulmiyo aabbo. Waxaan hooyaday halkan ka salaamayaa oo waddankii joogta. Waxaan ku xigsiinayaa xaaskayga Shukri Daahir Bootaan. Ilaahay innagana waxaan leeyahay caafimaad qab Allah isku keeno. Waxaan ku xigsiinayaa hablahaygii dhammaantood, faamiligeygii, intii tacsida ila qaybsatay ee meel walba iga soo tacsidaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jazaagooda jannaat alfirdows laclaa Allah ka yeelo. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay weriye Roberto, aad iyo aad iyo aad baan annaka iga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu alfa khayr baan leeyahay. Kamradmaanka adna walaala si fiican oo qurux badan ayaan kuu salaamayaa. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, faa'isiin mustabshiriin, saxa wasalaama.
Maxamed Roberto, Universal TV, masaajidka weyn ee magaalada Roma.
Waa tahay, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal oo aan idiin tebinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doonno warkan warka xiga, nabadgelyo.